Baarlamaanka wuxuu ku jiraa jawi degan, buuq la'aan, istareex iyo intii muwaadiniinta ahayd ee Ilaahay u nimceeyey na meeshan ay joogaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurka miiska saaran ee gowracan ay mataqaanaa dadka iyo degaanka intaba inta ugu turaan laysu keeno oo la hagaajiyo.
Waaya, xildhibaanadii mucaaradka ayaa maanta maqnaa, bal ka waran dadkaas deegaanay matalayeen, soo dhibaato ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa oo degaankoodii iyo dadkoodii ay ku matalayeen ay waxay u tahay inuu qof xildhibaankiisa meesha ka maqnaado, golihii mataqaanaa sharci dejinta uu ka maqnaado qof xildhibaankiisa, dee dadkaas markaas ay matalayeen. Laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa nin magaalo ka caroodo siiga yare. Adi haddaa carooto bun haddii la waayo bedelkiisaa joogo. Dad degaanka laga soo doortay hadday noqon lahayd deegaanada Soomaaliyeed ma kala saarayo, nin walba meesha laga soo doortay mid walaalkiisaa joogo.
Waayahay xildhibaane, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Hadal shalay waxaa jira oo miidiyaha ka dhahda oo ahay xildhibaano oo tramadol caba baarlamaanka nagu dhibay. Hadalkaasi dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, waxaana jiro in dad badan ay ka caroodeen. Ma jirta raaligelin aad ka bixinayso mise weli go'aankaaga ku taagan tahay?
Horta waxa meeshaan baarlamaan anaga baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba amaana waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Ma taqaannaa qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadona dadaa soo qoraya gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo meesha. Waxaa taalo qof xildhibaana codka raggu leeyahay leh, gacanta wax ku ansixida. Hada wasalaam.
Waaya, macnaha ma waxaan leedahay xildhibaanadii xalay ee shiraayay waxay ka shiraayeen aniga?
Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri bedelkeedu wuxuu noqday intay shir jira inta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan. Isjiijid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan aniga ee aniga iga sheekeeyaan.
Inta is dhaliil lahaydeen soo ma wanaagsana inaad inta iscayn lahaydeen inaad xoogaa dhaliisha keliya aad ka abaartaan xildhibaanadiina?
Horta dhegeyso, qofaa inta imaanaya firimbi buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa bahala loogu talagalay oo very risk ah dadka in agtooda lagu daaro, oo loogu talagalay xayawaanada, baalkan barafka ku nool oo la yiraahdo, Soomaalida waxay u yaqaanaa madax kuti oo maleyna ma aqaano, beer bahal la yiraahdo jiro, bahalo lagu cabsiiyo oo seeriyaal ama firimbil ah, firimbiyaal oo dheerdheer oo lagu cabsiiyo sida tooshka oo kaleeta ah, in baarlamaanka lala dhex imaado, caafimaad ahaan dadka loo dhibaateeyo, la buuqo. Qofkii xataa coduu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa, laakiin dadki inuu dardaro, korkaaga lasoo istaaga, miisaska lagu garaaco, candhuuf lagaa buuxiyo, dadkaas waxaa kuu soo baxaysa war dadkan.